Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, inta igu xiran, inta kuligiin intaan iiga salaamaa. 24 saac waa nii sheegaya, YouTube-keyga hala booqdo, channelkeyga hala aado, subscribe hadee saaro. War markasta waa nii sheegaa, maxaa niigu dhacay? Wax ma nii akooybe aaw saama igu jeceshiin. War haddana waxaan la yaabanahay TikTok waa soo gadi jira yaa badahan bulshada soo usoo galay dhayaha caatin ebadeedi walaalayaalo waxle iscaayna. Waxa iigu yaab badan oo maanta iigu yaab badan waxa waaye caatintaas. Maxaa isu caynaa horta? Dad walaalaa la yaaye, maxaa isu caynaa walaalayaalo? Mideeda kaleetane anodi akoo inaa cadabey ah aada dhaa, cadabey miyaa, cadabey miyaa, waa gaadan tahay dhacd, waa dheertahay dhacd. Wada markii TikTok ku arkay way gaarneed. Maya, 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 way dheereed niyo, way dheereed niyo. Hadda maxay u gaadan tahay? Wada gaarnaanta iyo dheeraanta Ilaahaa soo aruuri. I dhageysta. Marka an waxaa nii sheegaa channelka inaa booqatiinaa nii rabaa. Ani saamaa walaalkunahan, dad asxaabaanaani, dad oo qaraabaanaani. Channelkaas hadee kala kiciye walaalayaalo, garabkeyga la soo istaago. Ani garabkey ma nii jeediye. Haddana qabiil ma ka dhamaanayaanbo. Social median soo u gadi qabiil, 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 qabiil. Walaalayaalo, qabiil iyo qabiyadan naga dhaafa. Qaranka aan difaacana, qabiil iyo qabyaalada naga dhaafa. Mideeda kaleetana waxaan ii sheegaa caaytintan badan, caaytintan badan sumcadaadaa ku dhumaysaa. Mideeda kaleete yaa adigan waxaa naqanaysaa bilaa dembiyaa naqanaysaa. Caaytinta badan haa iska dhaafo oo TikTokka lagu haayo. Wallahi shalay waxaa igu yaab badneed aa soo arkay yaa naag oo waxa eh oo Soomaali kajuu eh iyo waxaa isdalaadeen nin oo Kenyaati eh. Anaa yaabe, ninka Kenyaati naagta waa qaadaa makii dhahay dhiiqas ku dhex yiri tumbalab. Wah, bismillaahi raxmaani raxiim. Wala ana hataa korkaa ihuda ama gadaalka tuntaa. Haddana afkooda makasaa yaa dhahay walaale wadankeedaa joogtaa dhahay, yaa meel adiga jahadaad lagu aadinaya malaha dhahay. Shub iska dhahay anoo akaa iyadoo ooyay sideeda labada naag Soomaali kujuudaas iyo maala Kenyaatiyan waxay isku haastaan makas waaye. Ani meesha uu dhex baxayba. Marka ani waxaan u socdi damaashaada u socdi iyo jawi degan inaan meel kusoo qaato, meesha lalaanayaasha u socdi, meesha lalaanayaasha hadii ka siisiin. Marka ani walaalayaalo markastaa nii sheegay yaa labadan badan oo TikTok iyo ku dhexaysiin naga dhaafaa nii dhahay. Wax aa maqlaysiin mala ma marka qaar walaa dhiiggaa noogu kicinaysiin. Waa nii sheegay lambalanbada iska dhaafo. Waxyaabaha qaar dambi waaye. Waxa adika samaynaysiin cid u gagsa karto male, cid u gagsa karto male. Haddana meel oo waxaad iisay oo dhiigay oo hebeloo kafeeda dhahayo su u kala kacsan tahay oo la yaawaay. Haddii kala dheerdheer aa gashti lugihii dhulka ma ii gaadooyin. Rafaadka iigu dambeeyay aa soo arkaya noocaas eh, kursiyaan saaranahay, lugiyaa dhulka ii gaadooyin. Waxaa rabaa sidii iika oo lugaha iskoo saartay camal inaa iskoo saarto. Maxaa iskoo saaranaa? Lugihii dhulka maba ii gaadayaane. Walaalayaalo, ani taas waa soo arkiye. Kabaha kii ugu dambeeyaa soo gadanaa, kuwa ugu dambeeya oo modelka ugu dambeeya dheerdheerka aa soo gadanaa. See yeelaya dadkii meel oo fakanaa male. Waa dheer tahay, waa gaaban tahay, waa faduul weyn tahay, waa weji yariis tahay, inta uu fakanay su uuris adag maa adi aa hadda aa bedeli kartaa. Walaalayaalo, naa dhaaf mashquulkan oo adiku nuu mashquulaysa, naa dhaaf. Aniga shinee horumar gaadaysaa, shimee meel kasoo hadli doontaa a isdhoona, adikana waa nuu mashquulaysiin. War ani anaa isku mashquul, bini aadam ma ku mashquula. Ani shimee horumar gaadaysaa, shimee ilmaha horumar gaarsiiyeysaa aa ku mashquulaa. Walaalayaalo, labalabada TikTok kuwadii naga dhaaf. Maalin kasta aniga dhagaha noogu ambiyuusaysiin, naga dhaaf wadaa. Ay TikTok waa aragteen saa usoo kala kicinaysiin. Hadda fiiriya, maxay soo wadaa naagtii cadabeedii? Maxay soo wadaa carab gajadii? Maxay soo wadaa? Aad dhehaysiin TikTokka 24 sac albaabaha noo garaacaysiin. Yaa hadda mar sidii albaabaha TikTokka noogu garaacdeen, pagekeyga channelka hala tago, hala booqdo, subscribe-ka iyo like iyo share comment wax leedahay. Sida hadda TikTok aan iigu kala kicinaysiin camal aaday soo kala kiciyaa qa YouTube-kaas kor inaa u qaadaa rabaa ani. Wada waxaan ii soo wadabo adika yaabaysiin, indhihiina ama u naxdiin. Walaalayaalo, indhihiina u naxa. Wixii nii soo wada waa arki doontiin. Waa nii sheegi yaa sidoo hadda TikTok igu kala kiciseen haniiga arko.
Aniiga arko haddaba waa nii sheegay asxaabta kulligiina waa nii jeclaa. Qaruuradaan ii baahan mar kasta saa iila ogaa, saa ii wadahaay walaalayaalo, saa iila socdabo. Ani wadan waxaa imaadiye dabaqyaada dheerdheer ee qoota taa waa i xanuuntay. Labadoo beri banaanka u deganaya dabaqda udayaa qoota taa waa i xanuuntay. Marka ee ogaaday saa ii wadahaay, haddii saa ii wadahaay dhibaatada adika iiu keentay. Marka inaa xanaaqo yaa oo caaytimaa rabtiin, ma caaytimaya ani, maya, maya, maya. Qofka biniaadanka mala caaynayo. Meeshaan waxaa loo imaa social media inaad laga sheekeeyo, laga qaraaxeeyo wixii adig kusoo mataqisay inaad ka sheekeysid, yaa wixii adig ku dhibaa inaad iska dhaaftid. Laakiin maxaa waaye markasta shaatiyaa naga dhegaysiin, funaanada, xijaabka, todaaxadda, dharka noo daaya, dharka noo daaya, inaan ugu tariiqdin waxyadaa dhimanaya, dharka noo daayaniye. Dadka oo Kenyaati waxay leeyihiin luuqadda ma baratay oo Ingiriiska iyo luuqadda oo wax ma baratay Kenyaati. Oo Kenyaati yaaqaayo ani bii camalaan u dareerinaye, Ingiriiskana waxyar i dhibaa, carabka iyo culusno ay diyaabin yaaqaa, carabkana waxyar iyo culus walaalayaalo. Macalin kasta maalin kasta faraa iyo tumaya hataa waa daaliye, laakiin hadda waa inaa bataada yaabaa carabkan hadda meeluu toosinaya raadinaniye.